Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijkan loogu daahfuray xuska xasuuqa Soomaalida Ogaadeeniya. Xuskan oo bil walba oo February 12-keeda ilaa 20-keeda la xuso, waxaynu kusoo qaadan doonaa. Ha, waa aniga Yaasir Idaaja, waa aniga saaxiib. Waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah xasuuqyadii ba'anaa ee ka dhacay gobolada Ogaadeeniya, iyadoo oon la odhan karin kow, laba, saddex, midna aan la odhan karin, oo dhammaan gobolada Soomaalida Ogaadeeniya oo xasuuqani ka sinaa. Maanta waxaynu eegi doonaa xasuuqii Soomaalida Ogaadeeniya, qaababka uu u dhacayay iyo jaa-ifooyinkii Salansar Idaaja iyo gabood fadladii loo geystay ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Ogaadeeniya ku nool. Saynu la soconno, 1992-dii markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayay ay ku guuleysatay kuraastii baarlamaan aqlabiyadii, waxaa la isu qabanqaabiyey in Etoobiya laga hoos baxo. Maalintaa wixii ka bilowday, Itoobiyana waxay usoo xaydxaydatay sidii ay shacbiga Soomaaliyeed ay u xasuuqi lahayd, islamarkaana uga tirtiri lahayd dunida korkeeda. Waxaan la soconnaa Soomaalidu meelo badan oo ka mid a inay iyaga laftoodu genocideka ay ka qayb qaadanayeen oo xasuuqa ay qayb ka ahaayeen oo ay usoo gacangelinayeen shacbiga Soomaaliyeed ee dulman Etoobiya, oo ay gacanta usoo gelinayeen shacbigaasi. Marka lagu soo sameeyo Etoobiya, iyadana xasuuq ayay kula kacaysay. Gabodfallada waxaa ka mid ahaa jirdil baa ka mid ahaa, kufsi baa ka mid ahaa, boob baa ka mid ahaa, dhac baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in dadka la salbiyo oo la daldalo, iyo in qaarkood maanta meel alla meelay dunida kaga sugan yihiin aan lahaynin war iyo wacaaltoona. Maadaama ay jiraan dhibaatooyinkaasi, waxay u baahan yihiin xusuus gooniya inay ku leedahay shaksi walba oo Soomaaliyeed oo ku nool ismaamulka Soomaalida Ogaadeeniya. Saynu la wada soconno, xasuuqii Soomaalida Ogaadeeniya ee xilligaa soo bilowday ilaa maanta waa uu socdaa, si uu socdaba, qaab u socdaba, ilaa maanta waa uu socdaa. Waxay ugu dambeysay oo aad la socoteen gabdhihii kasoo baxay Jeel Ogaadeen ee salka ku wada siqayey ee aad arkayseen dhibaatada iyo tacadiga ka muuqday, xasuuqa iyo gabadfalka loo geynayey, loo geysanayay shacbi weynaha Soomaalida Ogaadeeniya ayay ka mid ahaayeen. Waan qaadanaynaa codsigiina insha Allah. Maadaama oo xasuuqu uu qaabo badan usoo dhacaya, waxaynu u baahannahay bal inaynu xasuuqyadii Soomaaliyeed ee ka dhacay geyiga inaynu bal qaybo ka mid a xusno. Qayb ka mid a waxayna xasuusinaysaa Ayaan Halgan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa bal Ayaan Halgan waxa ay ka sheekaynayso insha Allah, bal ila dhegeysta.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowlaha xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Taariikhdii xumaydeen xaadirka u ahaaye dhallinyaradu xayn xayn.
Taariikhdaasi taariikh murugale bay ahayd, taariikh murugadeedu weliba aysan innaba caadi ahayn bay ahayd. Taariikhdaasi waxay ka dhacday magaalada Qabridahar bay ka dhacday, kadib markii dhallinyartii soo gashay waddanka ee u halgamaysay ee lagu sumeeyey qayb ka mid a Soomaalida Ogaadeeniya, ee intay goobahay fadhiyeen loogu geeyey barmiilo biyo ah oo sun loogu daray. Bal genocideka Soomaalidu ay ka qayb qaadanaysaan idiin sheegayaaye, goobihii ay ku sugnaayeen inta loogu tegey oo layska dhigay sidii wax caawinaya oo jeergaano waaweyn la qaaday oo biyo loogu geeyey, yaa jeergaanadii biyaha loogu geeyey baa sun loogu sii daray. Dhalinyaratan waxay ahayd dhalinyar ka timiday Eritrea, dhalinyar tababaran bay ahayd, dhalinyar u carbisan bay ahayd inay cadowga la dagaalanto. Mar raba mayna u carbisnayn inay shacbigooda la dagaalamaan, mar raba mayna ka filaynin shacbi weynihiini aad u tagteen id u halgamayseen ee halasaha iyo dhibaatadan arkay aad usoo marteen ee tababarka qaatay muddada dhowrka sano ah aad usoo gasheen sidaad cadowgiina ugu naafayn lahayd ee gudaha Ogaadeeniya, ayuubuu shacbi weynihiini idinkala hor imaan doonaa dhibaatadan. Marra maysan ku xisaabtamaynin.
Iyaga oo aaminsan shacbigooda ayaabay soo galeen goobtii. Goobtii markay yimaadeen laga war helay shacbi weynihii la moodayay inay u gurmanayaan oo ay aadayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, waxay u geeyeen jeergaamo sumaysan oo biyo ah. Iyaguna way haraadanaayeen. Maadaama ay haraadanaayeen, ma aysan garanin bal waxaan iska hubiya iyo muxuu yahay. Qofku marka uu baahan yahay dee ma eegi karo waxaan maxaa ka iman karaa. Tusaale ahaan, waxaad ka soo qaadaan xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Khaybar miyay ahayd uu kasoo noqday baan u malaynaya inay ahayd, naagta Yuhuudadii intay qaaday ay neefka u qashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay ku tiri, "Halkeebuu Nebigu ugu jecel yahay?" Ee layidhi garabka, ay garabka aad sunta ugu badisay, ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday ee layidhi, "Lafta aad cunaysaa way sumaysan tahay," ee uu yidhi intuu u yeedhay naagtii, "Maxaa kugu kalifay in aad saa yeeshay?" Ee tiri, "Waxaan ugu talagalay haddii aad ahaan lahayd nin xooladoona ama mansab doonana ha idin dhaafa baan lahaa, dee haddii Rasuul Ilaahay soo dirsaday aad ahaydna Ilaahay baa ku badbaadinaya." Waa la cafiyey, laakiin haddana mar kalea lasoo qabtay naagtii, waa la dilay. Sababta loo dilay waxay ahayd waa la qisaasay, waayo asxaabtii asxaabi ka mid ah ayaa isagu hilibkii loo soo dhigay aan iska eegin, loomana waxyoonaynin isaga. Saa daraaddeed hilibkii markuu cunay uu ku geeriyooday. Hilibkaa dartii baa naagtii Yuhuudadda ahayd loo dilay. Waxaan tusaalaha uga soo qaadanaya, qofku marka uu baahan yahay, marka ay tacaddi iyo dhib haysto, ma eegi karo waxaan maxaa ku jira. Midda kale, marka aad ka filayso qofka ku siinaya sunta waad ka foojignaan kartaa, laakiin qof aad ku xisaabtamayso inuu yahay qofkaad dhiiggaagii iyo dheecaankaagii iyo naftaadii iyo maalkaagiiba aad u hurtay, kama filanaysid inuu dhib adiga kuu geysanayo. Saa daraaddeed biyihii marka ay cabbeen ee ay biyihii ku tagtay, waxay noqdeen inay dhammaantood caloosha wada dhaqaaqdo oo ay dabada dhiig kasii wada daayaan, dhaqaaqi kari waayaan. Cadceedduna aad bay u kululayd, jiilaal baa lagu jiray, aad bay cadceeddu u kululayd, lama socon karin. Nin baaggii iyo qorigii cuslaa iyo rasaastiisii wata, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, iyo rasaastiisii wata oo isagaba maaragtay inuu furin dagaal ku jiray uu ugu talagalay oo aan ugu talagelin in maaragtay dee tacaddi kale ee gaajana usoo adkaystay, rafaad iyo dhibna usoo adkaystay, laakiin aan islahayn cadow xabadii baa kugu dhici mooye shacbigaagaa ku sumaynaya oo intay sun kuu walaaqaan ku siin doona, aan marnaba ku xisaabtamaynin, ayaa biyaha cabbay. Biyihii markay cabbeenna dhammaantood daba dhiig baa ku dhacay oo dhammaantood dhiig baa ka wada farrumay xagga dambe, way dhaqaaqi waayeen. Saa daraaddeed waxaa ciidankii bay haddana korgeeyeen. Waxay yidhahdeen, ONLF ka soo xarootay halkaas oo Eritrea ka timiday oo intaas oo idiin sumaynay baan idiin haynaa. Goobtii baa loogu tegay. Wiilashan waa wiilashii lasoo qaqabtay bay ahaayeen. Qabridahar baa lagu soo xidhay. Wiilashani ma aysan ahayn wiilal iyagu usoo diyaargaroobay in ay gacan gumaysi galaan. Inay shahiidaan iyo inay dhulkooda furtaan, labadaas ayuu ahaa go'aankoodu. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Taa beddelkeedii maxaa dhacday? Marka waxaa dhacday, mataqaanaayey, maadaama oo aysan ku xisaabtamaynin in ay maaragtay shacbigoodu waxyeelayo, labada shay ay ku talagaleen wuxuu ahaa guul ama geeri bay ahaayeen: inay guulaystaan oo ay cadowga ka guulaystaan oo dhulkooda ka xoreeyaan, iyo in ay xabadda iyo xaqu intuu haleelo iyagoo u dagaalamaya shacbigooda inay dhintaan. Taa beddelkeedii maysan dhicin. Dhalinyartan inta badan 21 bay ahaayeen. Waa lasoo qabtay, magaalada Qabridahar baa lagu soo xidhay. Magaalada Qabridahar markii lagu soo xidhay, ma aysan ahayn dad iyaga gacanta gumaysiga xabad lagu soo qabtay, maysan ahayn dad iyaga oo rafaadsan oo sakaraada oo aan dhaqaaqi karin lasoo qabtay bay ahaayeen. Ma aysan u adkaysanin jeelka inay kusii jiraan si ay uga dhabeeyaan cahdigii iyo maaragtay kitaabkii ay la galeen naftad horayaashii iyaga ka horreeyey ee shahiiday, ay sidoo kale isku goobta intay kusoo tababarteen Eritrea ay waddanka dib uga soo noqdeen ee iyaga kasoo horreeyey ee qaarkood waddanka hortood ku shahiiday, si ay kitaabkii iyo axdiga ay ula galeen ay uga dhabeeyaan. Ayaa waxaa dhacday in ay isku dayeen in ay furtaan saldhiggii. Saldhiggii halkaa ku yaalay waxaa dhacday ninkii waardiyaha ahaa oo Axmaar ahaa way dileen, qorigii bay ka qaateen, intooda kalena waxay ka daateen derbiga. Waxay ugu talagaleen markaa maalintaa dee rag tababaran bay ahaayeen inay magaalada ka baxaan, laakiin jihadii way ka wareertay oo magaaladii bay dib usoo galeen. Magaaladii markay dib usoo galeen, Waxay filayeen waxay ahayd wixii ka soo horbaxa inay iska caabiyaan. Dee shacbi weyne magaaladii dhannayd saa usoo wada baxay, yay xabadda ku ridaan baa taala. Ma shacbigoodii ay u dagaalamayeen bay xabad ku ridaan? Maya. Cadowgii haddana shacbigiibuu dhex ordaya oo dhex socdaa. Qaar ka midii waxay sameeyeen naftood hurayaashaa shahiiday iyaga oo intay isku dayeen inay qariyaan foosto ku gembiyey, yay haddana intay cadowga ugu yeedhan yidhahdeen waa ka halkanu ku jiraa, bartii baa lagu dilay. Waa la yaqaanaa, xabaal wadareed baa la dhahaa, magaalada Qabridahar bay ku taallaa. Waa arrin aad u naxdin badan bay ahayd maalinta, arrin murugadeeda aad u leh bay ahayd. Run ahaantii qof walba oo Soomaalida Ogaadeenya ama in yar jidhkiisa damiir yar ku jiro oo damqanaya, maalintaa haddii uu xasuusto waxbaa iska bedelaya maskaxdiisa. Hooyooyin badan baa halkaa ku gablamay, gabdho badan baa asay loogu saaray oo ay naftood horayaashaasi qabeen, carruur badan baa ku agoontooday. Maalintaa gumaysi lama dagaalamin shacbi weynaha maaragtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gumaysi lama dagaalamin, ee waxaa la dagaalamay gumaysi kalkaal baa la dagaalamay. Gumaysi kalkaal baa maalintaa la dagaalamay. Xasuuqaasna dadka geystay taariikhdaa xusi doonta, laakiin waxaad ogaataan in uuna marna qalbiga JWXO uusan ka baaba'aynin tacadigii maalintaa loo geystay. Tacadigii maalintaa loo geystay naftood horayaashaas ee lagu xasuuqay magaalada Qabridahar ma aha mid la iloobi kara, ma aha mid inaba shacbiga maskaxdiisa ka bixi karta maaha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Inta qalbiga nadiifta a lahayd, dad badan oo waxaa jiray magaalada ku nool ka qaracmay habka loola dhaqmayey naftood horayaasha maalintaa suuqa lagu dhexlaynayey, ee qaarkoodna foostooyinka iyagoo ku gembisan laga hoosaaray foostada ee beerka xabadda lagaga dhufanayey. Looma soo tababarin inuu cadowsa u galo, looma soo tababarin inay shacabkoodu hagardaamo ku sameeyaan, looma soo tababarin in ay inaba ku dagmaan tabaha cadowga, laakiin waxaa loo soo tababaray inay cadowga la dagaalamaan, waxaa loo soo tababaray inay naafeeyaan cadowga, waxaa loo soo tababaray inay geyigooda xoreeyaan baa loo soo tababaray. Mase dhicin taasi. Beddelkeeda taa waxaa dhacday shacbigii ay isku hallaynayeen, shacbigay u dagaalamayeen, qayb ka mida oo hunguri raac la yidhaahdo oo gumaysiga u adeega in ay maaragtay ay hor qaadeen gumaysigii, ay dulgeeyeen wiilashii intay weliba markii hore sumeeyeen. Saa iyo kadalik halkaa keliya kuma ekayn. Waxaan xasuustaa magaalada Fiiqeed, anigoo ka shaqeeya hay-adda Save the Children UK, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa la soo dilay saddex naftood hore. Saddexdii naftood hore markii lasoo dilay, yaa soo dilay? Rag Soomaaliyeed baa soo dilay oo intay cadowga gar qaadeen ugu geeyey goob iyaga oo xanuunsanaya. Waxaynu ognahay qof walboo bini aadani wuu bukoodaa, wuu xanuunsadaa. Bal waxaad ka soo qaadaan nin qorigii degta ku wada oon midh kiniina haysanin oo u dagaalamaya haddana inuu shahiido oo uu dalkiisa iyo dadkiisa isaga oo maaragtay ku maaragtay ku geeraaraya ama ku calacalaya, "Ilaahayow, aniga oo jihaad ku jira nafta iga qaad, aniga oo xanuunsanay gogasha dusheeda Ilaah waxa igaga qaadin."